Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Family waa idin salaanay meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii koowaad ee ciideena, maasha Allah. Lagama sheekeyn karaan idin dhahay. Waa ujeedan, hadda waxaan tagnay, waxaan kusoo tukanay Islihaay, maasha Allah. Waa ujeedaan anagoo dhammaystiran, macal Sundus nagama maqno. Ciidan Sundus way noo soconaysaa, annaga dhan waa soconaynaa, maasha Allah. Salmaan, Samsam, Salmo, Sundus, Xarfaad, wax naga qof naga maqan ma jiro. Foosio cameraman ah. Marka asxaabta sharafta badan, maanta waa maalinteena koowaad ciidda, laakiin maalinta koowaad ma idiin soo dhigi karno, waa daalaynaa insha Allah. Meelo kalan ka casuumanaan aadaynaa insha Allah. Marka maalinta xigtaa idiin soo dhigaynaa insha Allah, hadduu nafta Ilaahay nagu simo. Waa ujeedaan maanta ciidda say noogu socoto, maasha Allah. Waa meeshii lagu tukanay, haddaan gelaynaa.
Bixiya waxa gacmihiina ku jira. Waa yowmun cadiimun, waa yowmu alciidi alasqar in sha Allahu tacaala. Waa maalinta ciid yareyd weeye. Horay aan socono, aan dadaalna insha Allahu tacaala. Garoonka Islihaay waa lagu tukanaya, dadka banaanka marahaya ee codkeena marahaya, ruuxuu garoonka markuu soo galo wuu fadhiisanayaa. Hadyiga nabiga sidaasay ahayd, waa la soo afurahayaa oo mataqaanaa maanta oo kaleeto.
Zamzam, dadka maxaa leedahay? Dadka maxaa dhehe? Ya maanta maxaa waay? Ha, ciid somaa, salaada ciid.
Faraxsantahay? Maxaa faraxsantahay? Halkee joogtaan? Marka anaga waa hadda waa fadhiisanay, maasha Allah. Meeshii salaadan saf ka galay, Foosiyona wayna duubaysaa, iyadaa kaamarada noo haysa insha Allah. Marka asxaabta badan, asxaabta sharafta badan, aad ba maanta u faraxsanahay, maasha Allah. Waa maalinteena koowaad ee ciidda. 30 beri waa soo soonnay, alxamdulilah. Soonka soonkiisana Ilaaha nagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo iyo caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Maasha Allah, 30 beri ayaan soo soonay. Waa ujeedeen, aniga dhowrkii beri hore Ramadaanta routine baa idiin soo geliyay, laakiin waa ii suurtageli weyday inaan idiin soo dhammaystiro, maxaa yeelay shaqada igu badnayd, dhar aad u badan baan tolayay. Marka maasha Allah, saddexda habeen u dambeeyna maba seexan, waa dhafraysaan dhar tolaya. Marka asxaabta sharafta badan, cisiga badan, kolley mar walba waad ixtiraamtaan, maasha Allah. Waayadana fiidiyoyo kale iska soo gagashanayay, waxaa waaye waxaase intii oo maxay wax la-aan kaa noqon lahaa, YouTube-ka wax la iska geli. Marka insha Allah YouTube-ka waa usoo jeesanaya insha Allah. Shuruudihii baan weli wadnaa, shuruudihii weli nagama buuxsamin. Hadda 1000 baa noo dhiman, halka kun inaad nala dhamaystirtaan baan rabnaa insha Allah. Wixii ka dambeeya insha Allah guul inaan ka gaari doonaan rajeynaynaa insha Allah. Asxaabta sharafta badan igu xiran, cisiga sharafta karaamada mudan, waxaan idin leeyahay mar labaad ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid aada u farxad badan. Markii 30 beri markii lasoo soomo, soonka oo la dhammaysto, maalinta ciidda aad baa loo farxaa, maasha Allah. Maxaa yeelay buskud baa la cunaa, xalwad baa la cunaa, maxay ahayd, hilib baa la cunaa, adduun oo dhan baa. Anaga shalay meel kale aan ka casuunayn, ciddaan ka casuunay noo diiday inaan wax kasoo duubano, maasha Allah. Laakiin aad baan u faraxsanahay maadaama aan maxay tahay salaadii nabad kusoo tukanay, nabad uga soo tagnay, maasha Allah. Wax naga halaabay ma leh, maasha Allah. Farxad noogu soo dhamaatay maanta ciidda insha Allah. Maxay maalinta xigtana insha Allah waxaan aadi doonaa meelaha ilmaha ku ciyaaraan insha Allah. Ilmaha soo baashaal sii rabaa insha Allah. Marka asxaabta Yurub Family ku xiran, waxaan idin leeyahay gacmo furan, weji furan. Awalba maxay tahay idinka asxaabtayda ahaydeen, inkastoo hargab ahay, iga raali ahada. Asxaabtayda, maasha Allah, aad baan idiin jeclahay insha Allah. Mar baan rootiinada isugu soo xijin doonaa, laakiin hadda waxaan wadnaa shuruudihii, xoogaana waan daalay. Marka asxaabta sharafta badan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak mar saddexaad, ciid wanaagsan, ciid farxad badan, maasha Allah.
Marka weli salaadii lama gelin, maxay tahay, waa safkaa lagu jiraa, waa la fadfadhiyaa, khudbaa socoto insha Allah. Markaas asxaabta sharafta badan, waxaan idin leenahay waqti badan baan kala baadnay. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga waqtiga ii saamixi waayo, YouTube waan jeclahay inaan markasta wax soo geliyo, laakiin waxaa hooyo bariis raadinayso, ilmo bariis u raadiso. Marka hadda salaadii loo istaagay, sheikhi wuxuu dhahay hala istaago, istawi. Marka waxaa idin dhahay asxaabay, maxay tahay, waxaa ahay maamo oo hooyo oo ilmo bariis u raadinayso, waa isku keeni waaye. Maxay tahay, inaan shaqadii aado, inaan afurkii sameeyo, inaan rootiinkii diyaariyo. Wuxuu rabaa videoga markaad duubaysid waqti inaad siisid, aanad shaqo kala qabanayn. Marka anigana waxaa ahay waqti inaan wax boobsiiyo oo haddana shaqadii soo boobsiiyo oo haddana in wax shaqo badan baa isku qabtaa, maasha Allah. Laakiin insha Allah marka shuruuduhu naga dhamaadaan, hadduu Ilaahay idmo, routiinka waa idiin soo laazima insha Allah. Si kastaba ay u qaadato, maraan vlog idiin soo duubo, maraan maxay tahay cunto karis idiin soo duubo, maraan aniga ilmaha idiin soo duubno insha Allah. Video maalin kasta ma naga weyneysaan hadduu Ilaahay.
Mubarak Eid Mubarak, Eid Mubarak.
Mubarak Eid Mubarak, Mubarak Eid Mubarak.
Halkan waxaan iga salaamaysaa Sundus Yariisey. Asxaabta waxayna leedahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kuligiina waxaan rajaynayaa inaa farxad ku ciidaysaan. Maantana beritool waxaan ilii soo duubayaa outingka dalxiiska carruurta lagu soo baashaan dhammaanteen.